Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadihii ku guuleystay mashaariic kala duwan ay hore u shaaciyeen tartankooda. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Mudane Nuux Maxamed Xuseen, iyo agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Axmed Cabdirasaaq Diiriye, iyo xubnihii kala duwanaa ka tirsanaa guddidaasi, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Maxamed Toorno. Ugu horeyn waxaa halkaasi ku dhawaaqay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland shirkadihii guuleystay.
Gaga waxaa ku soo tartamay lix shirkadood, waxaana ku guulaystay Udub Construction Company. Iskuulka Sarmaayo waxaa ku soo tartamay 10 shirkadood, waxaa ku guulaystay Kadaar Construction Company. Iskuulka Gar Adag waxaa ku soo tartamay toddoba shirkadood, waxaana ku guulaystay Gooraan Construction Company. Iskuulka Weeraarta waxaa ku soo tartamay afar shirkadood, waxaana ku guulaystay Cawaale Construction Company. Iskuulka Masalaha Gorad waxaa ku soo tartamay 21 shirkadood, waxaana ku guulaystay Nal Construction Company. Iskuulka Hunduli waxaa ku soo tartamay toddoba shirkadood, waxaana ku guulaystay Land Construction Company. Iskuulka Higlaale waxaa ku soo tartamay shan shirkadood, waxaana ku guulaystay Same Construction Company. Iskuulka Ina Cunaaye waxaa ku soo tartamay lix shirkadood, waxaana ku guulaystay Al-Sharaf Construction Company. Iskuulka Ceelcaanood waxaa ku soo tartamay lix shirkadood, waxaana ku guulaystay Shire Construction Company. Iskuulka Shumux Shumux waxaa ku soo tartamay afar shirkadood, waxaana ku guulaystay Macruuf Construction Company. Iskuulka Saylabari waxaa ku soo tartamay siddeed shirkadood, waxaana ku guulaystay Bilandeeqa Construction Company. Iskuulka Biyashiinaha waxaa ku soo tartamay 24 shirkadood, waxaana ku guulaystay Global Construction Company. Iskuulka Balliga Cas waxaa ku soo tartamay 23 shirkadood, waxaana ku guulaystay Mabsuud Construction Company. Iskuulka Duruqsi waxaa ku soo tartamay shan shirkadood, waxaana ku guulaystay Bakaal Construction Company. Iskuulka Mandheera waxaa ku soo tartamay 10 shirkadood, waxaana ku guulaystay Transjib Construction Company. Iskuulka Aadan Abakor waxaa ku soo tartamay lix shirkadood, waxaana ku guulaystay Madina Construction Company. Iskuulka Qamarji waxaa ku soo tartamay afar shirkadood, waxaana ku guulaystay Qaydar Construction Company. Iskuulka Balle Cabane waxaa ku soo tartamay 13 shirkadood, waxaana ku guulaystay Hoobaan Construction Company. Iskuulka Laflamood waxaa ku soo tartamay saddex shirkadood, waxaana ku guulaystay Rugsan Construction Company. Iskuulka Ismaaciil Yoonis waxaa ku soo tartamay shan shirkadood, waxaana ku guulaystay National Construction Company. Iskuulka Darbi Dawan waxaa ku soo tartamay laba shirkadood, waxaana ku guulaystay Nuuriye Construction Company. Iskuulka Gorayacad waxaa ku soo tartamay laba shirkadood, waxaana ku guulaystay Pillar Construction Company. Iskuulka Shulke waxaa ku soo tartamay saddex shirkadood, waxaana ku guulaystay Jiidali Construction Company. Iskuulka Bixin Dhallaax waxaa ku soo tartamay shan shirkadood, waxaa ku guulaystay Softo Construction Company. Laabka laga dhisayo Sallaxley waxaa ku soo tartamay siddeed shirkadood, waxaana ku guulaystay Kibis Construction Company. Laabka laga dhisayo Balligubadle waxaa ku soo tartamay shan shirkadood, waxaana ku guulaystay Tayadhis Construction Company.
Dhanka kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaaday agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankani galay.
Waxa aynu u ballansannahay ama xubnaha guddida oo guddoomiyuhu hormuud u yahay ay noogu dhawaaqi doonaan go'aankii aynu wada sugaynay.
Sida qaranka oo maamulay hawshan qandaraas bixinta, sidaa daaha furan ee arkayseen ee shirkadihii helay iyo kuwii laga helayba ay fureen u maamulay. Waxaan ku faraxsanahay oo kale in wasaaradda waxbarashadu ay 26 dhisme ay ka dhisto miisaaniyaddeeda.
Mid baan shirkadaha kula dardaarmaya, waxa weeye qandaraaskii waa qaadateen, qoladii guulaysatay way qaadatay, laakiin waxaa loo baahanyay inay dee wax tayale qaranka u dhisaan. Ha u qaadanina inaan laydin daba socon.
Ka shirkad ahaan waxaan tartamay 11 jeer hore.
Waa markii 12aad aan qandaraaskan ku tartamo. 11-ka hore waa layga helay, waanan hambeliyeeyey. Maantana waa qandaraaskii 12aad aan u tartamo, waanan helay. Runtii waan wax aad iyo aad magaranaysaa loogu farxo.
Waan tartamay, lix iskuul baan qortay, lixdii iskuulba waan waayey. Happyna waan ku haystay, wax u socdaana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.